Xuska maalinta caalamiga ah ee oof-wareenka adduunka oo sanad kasta la qabto 12-ka bisha Noofembar ayaa maanta laga xusay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana munaasabadani soo agaasintay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda Save the Children. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo uu hogaaminayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeye, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay wada shaqaynta leeyihiin. Halkudhigga sanadkan ee xuska oof-wareenka adduunka oo ahaa in hormood laga noqdo la dagaalanka xanuunka oof-wareenka oo sanad kasta ay u dhintaan caruur badan ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadani iyo waxay uga dhigan tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxa uuna faahfaahiyey ujeedka shirkani iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in bulshada laga wacyigeliyo xanuunka oof-wareenka.
Wareenka amba pneumoniadu waxay safka hore kaga jiraan ama ay ugu horeeyaan xanuunada galaafta caruurta, iyaga oo caruur iyo dad waaweynba ay ku dhici karaan. Haddana waxay safka koowaad ama ay number one ka yihiin dhibaatooyinka ama caruurta dhimashadeeda xanuunada keena ayay ugu horeeyaan. Sanad walba dad aada u fara badan ama caruur aada u fara badan oo dunida oo dhan ku nool, laakiin dunida soo koraysa ay ugu badan tahay, ayay oof-wareenku caruurtooda galaafataa. Runtii markaa inaguna Somaliland waxaynu ka mid nahay wadamadaa soo koraya, waxaynu ka mid nahay wadamada ay culayska ku hayso oof-wareenku. Waxaa kaloo iyaduna aada iyo aada u muhiima in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay xanuunada ay la dagaalanto ama xanuunada ay doonayso inay si weyn culayskooda iyo dhimashadoodaba hoos ugu dhigto ay ka mid tahay pneumoniadu. Sababta aynu maanta halkan u joognaa waa sababtaa waxaynu ku dadaalaynaa sidii aynu wacyigelin ballaadhan aynu u samayn lahayn, innagoo xusayna maalinta oof-wareenka adduunka, oo runtii aynu doonayno inaynu bulshadeenna ku baraarujinno dhibaatada ay leedahay oof-wareenku. Oof-wareenku waa xanuuno ay keenaan bakteriyooyin kala duwan iyo virus iyo wax walba, laakiin inta ugu badan ee dhimashada koobsata ay keento bakteriyooyinka qaar ka mid ah, taas oo la daaweyn kara haddii si hore loo ogaado ama ilmaha yar hore loo geeyo xarun caafimaad ama uu la kulmo qof xirfadle caafimaada oo garan karaya ama ku qalabaysan awoodda aqooneed ee uu ku garan karaya inuu ilmaha yar hayso oof-wareen. In xilli hore la ogaadaa waxay qeyb weyn ka tartaa daaweynta xanuunka. Dhinaca kale, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa oo aan maanta xusayaa in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, si ay u yarayso dhibaatada ay leedahay oof-wareenku, ay beryahanba waday daraasad lagu eegayo sidii tallaal loo siin lahaa caruurta yaryar ee uu ku dhaco oof-wareenku, si ay uga gaashaantaan inuu oof-wareenku ku dhaco. Daraasadda iyo tallaalkaa wada socda oo ay wasaaraddu waday, aanay kala shaqaynayeen iskuulka weyne London School of Hygiene iyo hay-adda Save the Children, waxaa ka soo baxay maxsuul wanaagsan ama result wanaagsan oo ah caruurtii la tallaalay ee tallaalkaa la siiyey inuu ku yaraaday inuu dib ugu soo noqdo oof-wareenkii. Guud ahaan degaankii la tallaalayna, markaa bulshadii ku noolayd la eego, caruurtii uu tallaalku ku dhacayay ee uu ku dhacayay oof-wareenku iyo caruurtii u dhimanaysayba inay si weyn hoos ugu dhaceen.
Waxaynu ugu talagalnay inaynu bulshada ka wacyigelino aafada ay leedahay oof-wareenka, una sheegno dhibaatadu leeyahay, ka hortagiisa iyo dhammaanba wixii diyaargarowa. Waxaan ku dari lahaa intaa, waxaan aaminsanahay Inuu qof kasta oo ka mida bahda caafimaadka ay tahay mas-uuliyad saaran markay taagan tahay heer caafimaad, mas-uuliyad saaran inuu ka qayb qaato wacyigelinta xanuunada iyo gaar ahaan xanuunadan iminka nagu badan aafada ay jirto.
Markii ugu horreysay runtii aan kasoo qayb galay xaflad noocan oo kale oo pneumoniada lagaga hadlaayo. Sanad walba si joogta ayaynu u qabanaa. Muhiimadda keenaysana waxa weeyaan muhiimadda weyn ee ay noo leedahay inaynu dabargoyno ama aynu waddankeena ka badbaadino cudurka pneumoniada ee ku dhaca caruurta yaryar.
Siaad wada ogtihiin, maanta waxaan iskugu nimid waa bafurka Child Health Weeka, wiiga caafimaadka caruurta, oo ay ugu weyn tahay maalinta 12-ka November oo loo asteeyey, maxaan ku lahdaa, pneumoniada. Sababtuna waxa weeyaan xanuunka pneumoniada amba oof-wareenku waa dilaha koowaad, caabuqsidaha koowaad ee dila caruurta 5ta sano ka yar. Markaad eegto statisticska adduunka oo dhan, isagaa hogaaminaya dilista caruurta, isla markaana haddana waa xanuun laga hortegi karo. Siduu agaasimuhu uu u faahfaahiyey oo uu sheegay, maaragtay, xanuunkaasi waddankeena isagana isagunbaa hogaaminaya caruurta, maaragtay, dhimashadooda.